War degdega: Beesha Ciise ayaa mar kale Zaylac ugu dhawaaqday inay aas-aasi doonto Guban State, islamarkaana ay sheegeen in maamulkan oo markaan uu noqon doono mid shaqayn doono, islamarkaana uu toos ula shaqayn doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guban State ayaa markii ugu horeysay tan iyo dhammaadkii ee sanadkii lasoo dhaafay loogu dhawaaqay gudaha Zaylac, halkaasi oo beesha Ciise ay ku dhawaaqay Guban State inay noqon doonto maamul shaqaynaya, islamarkaana hirgelinaya qorshaha beesha Ciise. Jabuuti oo hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele reer ahaan kasoo jeeda ee beesha Ciise ayaa ka shaqaynaya isaguna sidii loo hirgelin lahaa, maadaama Somaliland kadib markii xidhiidh ay si rasmi ah xidhiidh rasmi ah dhexmaray iyadoo iyo Israel ayaa lagu sheegay in beesha Ciise ay adkeysan weysay arrinka. Xaaladduuse ayaa faraha kasii baxday ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan galbeedka Somaliland. Gobolada Awdal iyo Salal ayay noqotay meel la isku fara saaro, iyadoo markii hore jabhad ka tirsan Gadabuurse iyo beesha Ciise ay iswaafaqeen in la aas-aaso Awdal State iyo si lamid ahba Guban State ee halkaa laga aasaaso. Guban State waa qayb ka mid ah Awdal State inay soo raacdo, iyo si lamid ahba Salal qaybo ka mid ah. Waa labada gobol oo laysku daray, islamarkaana Awdal qayb ay kasoo qaadatay ayay ahayd in la doonaya in halkaa laga aasaaso, halka dhinaca kalena Awdal State loogu dhawaaqo gudaha Boorama, islamarkaana qorshe ay ahayd in laga hirgeliyo halkaasi laba maamul goboleed oo hoos imaan doono dowladda federaalka Soomaaliya si loo fashiliyo mashruuca Israel iyo Somaliland. Laakiin daa beddelkeeda waa ay noqon weysay. Muddooyin isjiijiida oo dagaalo khadhaadh dhexmaray ciidamada Somaliland oo hogaamiyo taliya Nimcaan Gaaxnuug iyo si lamid ahba jabhadda Xiisaha ayaa halkaasi ka qaraxday, iyadoo ugu dambeyntiina dagaalka isku rogtay kadib markii beesha Gadabuurse ay isaga baxeen ballankii ahaa Awdal State in halkaa ay ka aas-aasaan, iyagoona ay sheegeen inay la safan yihiin ee dowladooda. Waxaa si toosa isku fara saaray beelaha walaalaha Ciise iyo Samroonka ayaa mar kale ka qarxay dagaalka khadhaadh oo labada dhinac oo dhexmaraa taa iyo Salal iyo Awdal ay ka dhex qarxday ee dhexdooda, islamarkaana si toosa isku fara saareen, iyagoo isku geysteen khasaaro kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxaa sidoo kale ka dhashay cabsi iyo qax ayay wajaheen shacabkii ee deegaanada degnaa, iyadoona tani ay noqotay arrinka inay noqoto mid faraha ay kasii baxday. Waxayse ku dhowdahay ilaa iyo 6 bilood ayay shaqaaqadu ay ka taagneed ee halkaa, islamarkaana si toosa isku fara saarayeen ee labada dhinac. 3 bilood oo dagaala toos foolka foola ayay toos isku heleen beelaha Ciise iyo Samroonka. Waxayse bilaabay inay iska gubaan guryaha, habeenka la kufsado, caruurta iyo waayeeladana la dilo oo nolosha lagu silciyo. Deegaano badan ayaa laga qaxay, iyadoo xitaa dadka qaarkii meelo ay ka mid tahay Zaylac la isaga qaxay oo xoolihii ay dadku ay lahaayeen isaga tageen gurihii, kadib markii uu sii batay dilka la isu geysanayo aanaha qabiil ee darteeda. Intaa kadib beesha Ciise ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in Guban State ay halkaa ka aasaasi doonto, islamarkaana maamulkeeda si gaar ay ula bixi doonto, iyadoona ay qorsheynaysay inay ay ka madax banaanaato ee Somaliland. Dagaalo badan oo jabhadda ay la galeen ciidanka Somaliland iyo beesha Gadabuurse ayaa xitaa weli suuragal ay noqon weysay in lagu aasaaso, kadib markii Salal meelaha ugu badan ay ka mid ahaayeen isku fara saareen ee jabhadda beesha Ciise iyo si lamid ahba ciidanka Somaliland. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, ayaa ku dhawaaqay Guban State, isagoona u sheegay in loo baahan yahay in dadku deegaanka ay adkeystaan, islamarkaana Guban State ay shaqayn doonto, iyadoo markiiba la diyaarshay calankii lagu matali lahaa ee Guban State iyo si lamid ahba maamulkii halkaa hogaamin lahaa. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa halkaa ka jiray. Jabuuti ayaa kaale mugle ka qaadanaysay. Markii dambese xaaladdu ayaa faraha kasii baxday oo beesha Gadabuursaha ayaa noqotay reerka ugu badan ay saayaan beesha Ciise, meelo ay ka mid tahay Xariirad, Daash ay ka mid tahay iyo deegaano tiro badan, ilaa iyo imika oo dagaalku gaadhay, islamarkaana gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana Dambal ay isku hayaan ee iminka xaaladan la joogo, iyo deegaano kale ayaa laisku fara saaray. Farda lagu xidh ee Lughaya ay ka mid tahay ayay meelahaas oo idil ay ka mid ahaayeen meelaha sida tooska laisku fara saaray. Xariirad ayaa sidoo kale qayb ka ahayd halka oo dagaalka qadhaadha uu dhexmaray Ciisaha iyo Samaroonka. Dagaaladu ay sii socdeen, islamarkaana si toos ayay isku fara saareen, khasaare kala duwan ayay isku geysteen, halka marna jabhadda beesha Ciise ay dagaal qadhaadh ay la dhexmari jiray, islamarkaana isku dagaali jireen ciidanka Somaliland oo hogaamiyo taliya Nimcaan Gaaxnuug. Muddo kadib ayay ahayd markii bishii barakeysaneed ee Ramadaan.
Lagu dhawaaqay in heshiis rasmiga laga gaadhi doono arrinka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa gaadhay deegaanada ee Somaliland, Awdal iyo Salal, halkaasi oo ku doonayay inuu heshiis xabad joojina oo dhex dhigo, islamarkaana dib loo soo celisho hanti iyo maxaabiis la kala heysay. Jabhadda Ciise ayay wareejiyeen maxaabiis ay ka heysteen ee beesha Gadabuursi, halka beesha Ciise lagu wareejiyey hanti iyagu si gaadh ay u lahaayeen, islamarkaana lagu qabsaday ee goobta dagaalka. Hantida waxaa ka mid ahaa gawaari iyo si lamid ahba hub, oo kuwaasoo si toosa loogu wareejiyey, inkastoo markii dambe labada dhinacba ay diideen in wixii hubba ay qabsadeen in la kala wareejiso, laakiin ay sheegeen in maxaabiista iyo hantida kale sida gawaadhida iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ee maxaabiistii la kala qabsaday in la isku wareejiyo. Cabdalla Sandheere oo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa dadaalo xoogan ku bixiyey sidii halkaa loogu soo daabuli lahaa nabad, islamarkaana deegaanada looga dhigi lahaa kuwo nabdoon. Isagoo jooga halka Awdal iyo Salal ayaa markiiba la weeraray ee Dabaasha, islamarkaana lagu gubay guryo ay leeyihiin beesha Ciise. Jabhadda Gadabuursi ayay fulisay taa howlgalkaas, iyagoona ay ku sheegeen inaysan marnaba istaagi doonin oo ay ka argusan doonaan beesha Ciise dhammaan dhibaatooyinka ay u geysteen, iyagoona ay sheegeen in tani aanu la isaga hari doonin. Beesha Ciise iyadoo halkaa joogta ayaa lagu qanciyey inaysan tallaabo qaadin, kadib markii wasiirka uu amar ku bixiyey in iyadoo aysan isku dayi karin, laakiin la xalin doono arrinkii iyo dhibaatadii soo gaadhay. Inkastoo isla bartankaa looga aamusay, haddana beesha Ciise waxaa lagu qanciyey inay isdhiibaan oo hubka ay dhigaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ee dowladooda Somaliland, kaana sidoo kalena ay iska daayaan qorshahan oo ah guban isteed oo ay doonayaan in halkaa ay ka aasaasaan. Reere ka mid ah, sidaa la sheegay, beesha Ciise isla markaa halkaa u badnaa ayaa qaatay nabadii, iyadoo cuqaasha iyo si lamid ahba nabadoonada beesha Ciise ay ku dhawaaqeen ee nabadaas, inkastoo ogaaska guud ee beesha Ciise uusan ku dhawaaqin nabadda iyo xabad joojinta la sheegay. Reerka Ciise waxaa lagu qanciyey inay hubka ay dhigaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan amniga ee deegaanada ee Somaliland, sidoo kalena aysan arqaladeyn amniga ee deegaanada, iyagoona markii dambe ay saxiixeen in xabad joojin rasmi ay ka sameeyeen. Maalin uun kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere uu gaaray Hargeysa, waxaa durbaba laysku farsaaray gudaha Salal, halkaasi oo xuduud dhulbeereed iyo muran dhul muran ka dhashay ay isku heseen jabhadda Ciise iyo Gadabuursaha. Mar kale ayaa sababtay in dagaalku halkaa uu ka qarxo, islamarkaana si toosa isku farsaaraan. Dagaal soo jiitamay oo in muddaa soo socday ayaa ugu dambeyntii bilooyin soo qaatay. Mar kalese waxay dowladda Somaliland ku dhawaaqday, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo wakiil ka ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha ciidamada Somaliland Nimcaan Gaax Nuug, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa si wada jira warbaahinta ugu soo muuqday, iyagoona ay shaaciyeen in nabad la gaadhay, islamarkaana loo baahan yahay in heshiis rasmiga laga gaadho arrinkaa. Waxayna sheegeen, islamarkaana madaxweynuhu sheegay in taliya Nimcaan Gaax Nuug uu haysto amar buuxa ciddii ku xadgudubta deegaanada, islamarkaana lagu arko inay guurguuritaan ay sameeyaan, maadaama jabhad kasta goobta ay joogtay lagu amray inaysan ka dhaqaaqin ee deegaano ay ka mid tahay Xariirad, Damaasha, Lughaya iyo nabaaxiga Zaylac, iyo si lamid ahba deegaanada kale ay ka mid tahay Lughaya iyo Fardo Laguxidh, halkaa oo isaguna ay ka mid ahaayeen meelaha ugu muhiimsaneed, islamarkaana lagu arkayay ciidamada inay tallaabo ay ka wadaan. Muddo ilaa Arbacadii ayaa loo qabtay, hal isbuuc gudaheeda ayay ahayd, inkastoo beesha Ciise ay jabiyeen xeerkan, islamarkaana markiiba Ciishaca ay ku duuleen oo ay weerareen jabhad fadhi ay lahaayeen ciidamada madaniga ee Gadabuursa, taasoo mar kale sababtay in heshiiskii dib loogu laabto. Wixii faahfaahin kale oo kasoo kordha arrinka, halkan oo TTN Somali TV kala socda. Mahadsanid.